Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan. Waa barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maalin kasta oo Khamiisa xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Toddobaadkanna barnaamijka waxaanu ku eegeynaa ardada jaamacadda Westminster ee magaalada London wax ka dhigta oo iyagu sameeyey urur samafal oo ay doonayaan in badi dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ay wax ugu qabtaan. Sidaynu ka wada warqabnana, dhalinyarada wax ka dhigata jaamacadaha wadankan Britain ayee Soomaalida ayaa waxa ay ku dadaalayeen baryahan dambe sidii ay kaalin wax ku oola uga qaadan lahaayeen samata bixinta iyo wax uqabashada ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer dagaalka iyo colaaduhu ay riiqeen, taasi oo keentay ummadda Soomaaliyeed in ay gaadho meel bulshadu ay ku tilmaanta in ay adag tahay ummadda Soomaaliyeed in laga soo saaro ama laga samata bixiyo. Sidaasi aawadeed ayaa ururka ardada jaamacadda Westminster ka dhigata magaalada London oo ururka ku magacaabay Westminster Somali Society barnaamijkan aanu ku eegeynaa waxqabadkooda iyo dadaalkaasi ay wadaan. Kusoo dhawaada barnaamijka dhammaantiin idinka oo mahadsan. Ardadana marka aan magacyadooda aan sheego, waxaa ugu horeeya Amiin Cusmaan, Farax Abuukar, Axmed Maxamed, Ibraahim Cabdulqaadir iyo Naciima Cabdi Fataax. Kusoo dhawaada dhammaantiin barnaamijka idinkoo aada u mahadsan sida aada uga soo qabsheen barnaamijkan amaba doodan aynu ku eegeyno waxqabadkiina iyo ururkiina. Marka ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa ee aan weydiinaya waxa weeye, goormaad Yurub timaadeen dhammaantiinba? Marka ugu horeysa anigoo su-aasha idin weydiinaya aan ka bilaabo Amiin, goormaad timid adigu Yurub?
Waxaa imaada anoo 5 sano jiro, 92-dii.
Wadankeebaa timid?
Dalka Denmark la yidhaah.
Jaamacadda goormaad gashay?
2007-dii aan galay.
Okay, maxaad subjectee baad dhigataa? Maadadee baad dhigataa waad qaadatay?
Waxaan dhigtaa af Ingiriis waxaa lagu yidhaha international relations, af Soomaaliya isku dayay xiriirka caalamiga ahaa, iyo af Carabi aan dhigtaa, sanadkaanana dhameeyey.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Haye, Farax Abukar, goormaad Yurub timid?
Anigoo 3 sano jiro imaade.
Okay, jaamacaddana goormaad gashay? Ma halkee baad imka ka mareysaa?
Sanadkii horaa galay jaamacadda, laakiin foundation yearka hadda dhameeyey. Waxaa hadda galaa nutrition.
Okay, maxaa jeceshay inaad dhigatid?
Human nutritionka.
Okay, haye Axmed, adiguna goormaad timid Yurub?
Wadanka maxaa imaaday 2002-dii. Africa ka imaaday. Marka jaamacaddan maxaa bilaabay 2008.
Maxaad dhigataa imka?
Maxaa dhigtay electronics engineering aa dhigtay, maxaana qalin jibiyey sanadkii soo mooday.
Way ku dhamaatay?
Way
Waa dhamaysay, maasha Allah, mabruuk. Haye Ibrahim.
Yurub waxaa imaaday sanadka 93, hal sana jiray. Jaamacadda waxaa galay sanadka 2011 iyo waxaa bartaa business management iyo international business, waxaa waa sida businessyaasha loo xukumo.
Okay, haye Naciima.
Ha, aniga Ingiriiska waxaa imaaday 93-dii. Waxaan dhigtaa English language iyo literature, so sida English lala hadlo iyo gabayaasha, sheekayaasha, waxaasoo dhan.
Shakespeare ma dhigataa? iyo gabayadiisii iyo Inaad ku gabaydo ma rajaynaysaa markaad dhamayso jaamacaddaada?
Ha, yeah. Ha, muhiim. May, ani gabay dhiigayga ma ku jiro, but dadka kale u daynaya.
Okay, sanadkee baad maraysaa? Sanadkee baad maraysaa?
Sanadkan baa qalin jabinaya, insha Allah.
Sanadkaad dhamaynaysaa.
Nacam.
Maasha Allah, aada iyo aad baan idinka mahad celinaya kulligiin, aad baad u dadaaleysaan. Af Soomaaliga dhalinyaro fara badan ayaa wadanka markay yimaadeen af Soomaaligii uu ka lumay. Seed u aragtaan af Soomaaligu inuu muhiim yahay in la barto oo aadan ilaawin? Seebaad u aragtaan?
Waxaa aragnaa inay muhiim tahay. Waxaa dad badana fiiriyeen xataa oo baareen, waxay aaminsan yihiin luuqadaada hooyo haddaad taqaanid, luuqad kalena way ku fududaanaydaa sida u baran lahayd.
Marka qofkii hadduu luqadiisa hooyo aqoonin, dhaqankiisana wuu iloobayaa. Qaar diintooda iloobeen, qaarna hadhow ma la xiriiri karaan familkooda intii jooga Soomaaliya iyo meelahaas.
Okay, haye, Farax. Af Soomaaliga see baad u aragtay inuu muhiim u yahay oo aan la ilaawin oo la barto, oo maadaama afkiina uu yahay waxa keliya qofka lagu garanayaa inuu yahay afka waxa ugu horeeya, muuqaalka keliya aan lagu garan karayn, seed u aragtaa inaan af Soomaaliga la ilaawin?
Ha, sida hadda Amiin dhahay, afkeena Soomaali uu zaaid uu muhiim u yahay, علشان dhaqankeena inaa ka tagna ma ahan, luqadeena hooyo waaye. So afkeena inaa oo hadhow ilmaheeni xataa inaa sii barno. Haddii oo anaka ka tagno, Ilmaheena waa ilaawayaan hadhow, markaas afka ma fiicnaanayo like, Ma Dabagali karno.
Ilmihiina waa ilaawayaan. Okay. Sax. Haye. Axmed.
Aad uu muhiim u yahay, yacni qof walba oo Soomaali inta jooga, wadankan wadankaagi ma ah. Luqadii baro, dhaqankii la qabso, laakiin wadankaagi ma ah. Marka inaad ka fikirtid waa mar inaad wadankaaga u laaban doontid. Haddii af Soomaaliga uu kaa dhumay, see shacabka Soomaaliya see u dhexgeli doontaa hadda af luqadii aa ka siinin?
Hadhow waa lagugu qoslaya markii aad af Soomaali kala jeedo gabagab aad ku hadasho.
Waa lagu qoslaya. Dadka oo af Soomaaliya ka seenin wadankan xataa waa lagu qoslaa, Soomaalida kale ku qoslaan. Marka luqadaada inaad
Dhalinyaradu say u aragtay idinka dhexdiina markaad tihiin ee jaamacadaha aad dhiganaysaan ama iskuullada aad dhiganaysaan, afkee baad ku wada hadashaan? Ma af Ingiriis baad ku wada hadashaan mise af Soomaali baad ku wada hadashaan?
Markii oo wax oo muhiim laga hadlaayo, af Ingiriisa ku hadalnaa, laakiin markii oo iska yani baashaal ama iska fadhino, iska sheekeysanayno, af Soomaaliya ku hadalnaa. Laakiin haddii coursework ama shaqo jaamacadda aad ka hadlaysid, then markaas maxaa kuu fudud in af Ingiriisa ku hadashid.
Okay, haye Ibrahim.
Ani laftigayga afka Soomaaliga waa iloobayaa, laakiin waxaa dhihi lahaa Soomaaliga waa muhiim yahay inaan la iloobin. Sababta waxaa u ah inaa hooyadaada, habartaada inaa la hadashid iyo ayeydaada inaa la hadashid, waa familigaada inaa la hadashid oo la xiriirtid iyo haddii wadankaada ku noqonaysa xataa inaa af Soomaaliya inaa ku hadashid xataa waaye.
Adigoo hal sano jiraa timid, marka waxa weeye aad baad u fiican tahay, maadaama kii ku dhashay ka hal sano isagoo jira la keenay waa isku mid weeyaan. Marka afkaagu aad buu u fiican yahay, marka maasha Allah. Gurigaa lagaga hadlaa af Soomaaliga miya xaafadda?
Ani hooyo markii la hadlo oo af Soomaali bes la ku hadlaa, af Ingiriiska iyadoo waa kasee, laakiin Soomaaliga la ku badiyo ani.
Okay, Naciima, haye.
Ha, waxa weeyaan
Af Soomaaliga seed u aragtaa? Adigu luqadda Ingiriiska aad barataa oo inaad ku gabaydaaba laga yaabaa, laakiin af Soomaaliga inaad ku gabaydo soo isna ma fiicna?
Ha, ani gabay dhan shaqo ma ku lihi, but gabayaasha Soomaalida waa ka helaa. Aniga muhiimadda uu la leeyahay Soomaaliga waxa weeyaan qofka hadduu xoog saaro inuu afka hooyadiis inuu barto, ku hadlo, dhaqanka oo afkaasuu leeyahay inuu barto, uu ku dhex jiro, waxay tusaysaa in wadankaas inuu muhiim la leeyahay. So dadka Soomaaliga aqoonin mise dhaqanka Soomaaliga haysanin inay ka fikiraan, taas waxay tusaysaa ayaga laftigooda inuu Soomaali muhiim la lahayn. Waxaa leenahay gabayaal badan, waxaa leenahay af qurux badan oo intaasoo sano oo muhiim ku fadhiyo, waxaan in la iloobin.
Waa hagaag. Ee aan usoo gondodega haddaba amaan usoo dhaadhaco dulicdii barnaamijkeena oo ahayd ururka Westminster Somali Society iyo waxqabadkiisa. Goormaa la aasaasay ururka, Amiin?
Waxaa la aasaasay 2007-dii. Markii la aasaasana waxaa ahayn 10 qof, shan Soomaali saaxiibahooda ajnabi ahaayeen. Marka alxamdulilah, waxay ahayd maxaan sameyn karnaa inaan dadka ardada Soomaali isku keeno, kabacdi aa aragno wixii dhaco, haddii iskuulka iska caawino ama wax kale iska caawino. Laakiin alxamdulilah, markii oo aan sameyno xaflad oo kale, waxaan dareemnay in oo wax kasii badan sameyn karno. Xafladda waxay ahayd le qof oo hadlayay Soomaaliya dhaqankeeda iyo waxaas laga hadlayay, laakiin waxa ugu muhiimsanaa oo maalintaas ka barano waxay ahayd maamo Soomaaliya imaatay. Waxay tiri 5 daqiiqa maysiin kartin inaan ku hadlo? Aada nooga faraxsiiday, niyaddii noo dhistay. Waxay tiri dhalinyaro Soomaaliya tiin oo isku yimaaday, wax badanaa sameyn kartiin.
Dadkiinana way lii baahan yihiin dadka inaa caawidiin Soomaaliya joogaan iyo kuwa inta joogaanba, horumaraa gaarsiin kartiin, wax badanaana samayn kartiin.
Axmed, aasaasayaashii ururka iminka halkan idima ka joogtaa, intee baad ku joogtaan dadkii aasaasay ururka?
Amiin le ka joogo. Ani hal sano ka bacdi aan jaamacadda
aad kusoo biirtay.
Soo galay marka, laakiin markii kow aan soo galibo way yareed markaas, saas uma weynin. Yacni ajnabiya ku badnaay, Soomaaligu ku yaraay. Marka ani kabacdi, hal sano kabacdi markaan fahmay inay jirto Somali Society oo dhalinyaro Soomaali intay meel iskugu imaadaan, meeting iskula yeeshaan iyo ka hadlaan yacni see wadankooda wax ugu qaban lahaan. Markaa fahmay aan Amiin isbarani. Amiin mawa kasayn, si kale kuma kasaay, maxaa ku kasaa Somali Society kale. Dadka inta jooga dhan maxaa isku barnay Somali Society. Marka
Imika shantiinaba waxaad ku jirtaan ururka Somali Society.
Sax.
Somali Westminster Society. Haye Farax, goormaad adigu kusoo biirtay?
Ani sanadkii hore ku imaaday. Markii kow Somali Society saas dhan u kasaynin, laakiin dad kale oo Somali Society hore ku jireen ka barti. Saasaa markaas waa galnay events, xaflada iyo waxaasay haysteen, xafladahaasay noo sheegayeen iyo meel oo wax doolsho iyo waxaas la gadgadaayo ay gadaayeen. So saasaa ku baranay sidii lacag ku aruurino oo Soomaaliya u dirno.
Marka waxaad go'aansatay markii lagu sharaxay inaad ka qayb qaadatid oo adiguna aad shaqada ay qabanayaan qolyihii kaa horreeyey adiga laftaagu aad qabatid.
Ha. Ha.
Ibrahim, goormaad adigu kusoo biirtay? Guddoomiyihii baa tahay iminka ururka, soo maaha?
Sanadka koowaad waa ahay, laakiin xiiskani barta waxa waaye si businessyaasha loo xukuma, uu i caawiyey sida Somali Society inaa xukuma. Markii bilaaw ani sanadka markii bilaaway waxaa arkay waxa la dhaho Freshers Fair. Waxa waaye xisbiga dhan oo jaamacadda isku imaanayaan hal meel. Meeshaasna waa Somali Society ku bartay, meeshaasaa raacay iyo meesha waxaa sameynayeen dhan waa u raacay.
Haye Naciima, goormaad adigu kusoo biirtay?
Ani waxaan kusoo biiray sanad 2 sano ka hor maleynaa, mise intaas in ka yar ka badan, ma aqaani goorahaas. Waxaan ugu soo biiray because waxaa islahaa Soomaalida inta badan hadeer wadanka way kusoo bateen, markaan koraayo waa ku yareen. So Soomaalida meeshay ku yaryihiin way israadsadaan oo way ishelaan oo way isku yimaadaan, like markay meesha ku bataan way iska faanaan oo way kala tagaan.
Way kala tagaan.
So Ha. So hadeer wadanka markii lagu soo batay ma la isbarto, ma la isku yimaado. So Somali Society waxay tustay inay jiraan ardayaal kale oo jaamacad dhigto oo inkastoo wadankan ku dhasheen mise ku koreen, wadankii hooyo markasta ka fikerayo si ay u caawinayaan, muhiimadda ee u leeyihiin wadankaas inay dhisaan, ayaga in garbahooda inuu saaran yahay. So saasaan ugu soo beeray, saan u barto dad kale oo rabo inay ay kaligood u noolaaneen dadka Soomaaliya u nool.
Sax. Amiin, markii ugu horeysay maxaa fikirkan idinku dhaliyey in aad samaysaan society-gan oo jaamacadda dhexdeeda aad ka samaysaan? Maxaa idinku dhaliyey markii hore? Maxaad aragteen? Maxaa istusteen? Fikir ahaan maxaa keenay inaad samaysaan?
Markii hore ani iyo wiil saaxiibkeena fikradaas keena, laakiin wuxuu ku imaatay sababta waxaan ka imaana wadamo kale oo Yurub oo dadka Soomaalida ay ku yar yihiin. Marka wadamahaas markii qof Soomaali aragtid waa farxeeda, waxaa leedahay alxamdulilah, qof Soomaaliya maanta arkay. Marka waxaan dareemnay haddii oo dadka laisku keeno inay kala faa'iideysan karaan, inay horumar gaari karaan, waxbarashadooda ha ahaato ama dadkooda ha caawiyaan, laakiin inay horumar gaari karaan. Alxamdulilahna Ilaahay uu noo fududeeyey. Dad badana caawinay. Waxay ugu horeeyey Madina Hospital oo Muqdisho ku yaalo, dad oo masaakiin oo wax u baahana caawina xaggaas. Kabacdina waxaa caawina xataa wuxuu Ilaahay noo suurtageliyey inaan buugaag aruurino iyo in oo xataa agoon oo Hargeysa joogan inaan caawino, iyo wixii ugu dambeeyey inaan ceelashii, ha, ceelalna waan dhisnay.
Ceelal biyood miyaa? Ceelal biyaha laga cabo aada qodeen?
Ha, alxamdulilah.
Xageed ka qodeen?
Laba meelood hadda shaqadii waa lagu jiraa.
Xageed ka Qodeen, Axmed?
Maxaa u dirnay ADT qolo la dhaho oo tabarucaad ah oo Finsbury Park ku taalo, yani lacagta u dhiibni, ayagaa noo qodayo insha Allah. Marka hadda waa ka sugoonaa inay warkan kusoo celiyaan. Waa la bilaabay shaqada, maxay dhan waa la bilaabay dhinaca Bakool iyo Bay aa laga qoday.
Imse ceel baad?
Laba ceel.
Laba ceel baad qodaysaan?
Ha.
Maasha Allah. Lacag intee leeg baa ku baxaysaa leedihiin?
Lacag maxaa Ilaa 6,000 aruurini. lacag u dhow.
Ilaa lix kun Oo pound.
Ha, hal habeen.
Hal habeen keliyaad ururiseen?
Hal habeen aruurini ilaa 6,000 oo baan. Marka lacagtii la aruurini maxay in ceelo la qodo. Wixii kastii lacag la aruuri, haddii 10,000 la aruurin lahay, laba ka badan la qodi lahay insha Allah. Marka
Ibrahim, maadaama imika guddoomiyihii aad tahay, lacagta seed ku heshaan, seed lacagta kusoo ururisaan?
Lacagta si ururina waxa waaye marmar waxaa sameynaa doolisha ama gadanaa jaamacadda gudihiisa, doolisha ku gadnaa. Iyo mar kale waxaa haysanaa wax la dhaho annual dinner. Annual dinner waa meel casho la isku siiyo, waa shir camal oo laga hadlayo Soomaaliya, dhaqankiisa, luuqadiisa iyo waxa dhacaya wararka Soomaaliya. Marka dajaasha halkaas ticket haddii soo gataan, ticketka lacagtooda la qaadanaa, ama haddii lacag oo extra u bixinayaan xataa lacagtaas xataa lagu soo qaadaa, iyo lacagtaasna laba ceel noo saaray.
Lagu qodo. Naciima, ma adiga iyo Farax baa ururka gabdha ku jira mise gabdho kalena waa ku jiraan?
May, gabdho way ka buuxaan. Gabdhaha oo qalin jabiyey oo awal ku jiri jireen iyo gabdhaha hadeer ku jiro, gabdhaha jaamacadda hadeer sanadkan September bilaabi doono, nagu soo xiriiri doono, aad baa u badannahay. Waxa weeyaan gabdhaha anaga jaamacaddeena mar wax kasta aan sameyno waxaan nahay, maxaan ku dhahaa, alxamdulilah, Ilahi wuxuu noo fuday inaan nahay dad isfahmayno, isla shaqeynayno oo maxaan ku dhahaa, markastoo shirka iyo markastoo aan tala keeno kaliya, because waxaweyaan waxa meesha ku jiro, maxaan waxaan u sameynaynaa annaga wax ma isku tareyno. Waxaan dadkeena Soomaaliya wax u tareynaa, annagana way noo fiican tahay, because waxaan baranaynaa dad Soomaali oo sideena camal, fikradeena camal haysto. Ha, so gabdho badanaa ku jirnaa khasab.
Okay. Markaad lacagta soo ururinaysaan, gabdhuhuna ma gaar bay usoo ururiyaan, wiilashuna gaar bay usoo ururiyaan? Meelheed lacagta u raadaysaan, sidaa uu Kasokow uu Ibrahim sheegay in eventiska aad samaysaan mooyaane, meelo si kalood lacag u raadaysaan ma jirtaan? Daad masalan waxaan mararka qaarkood waxaan arkaa dad makhaayadaha Soomaalida iyo meelaha Soomaalida ay timaada iyo imanayo oo sheegayo oo leh arrintaasaanu samaynaynaa, waxaan doonaynaa inaad nagu caawisaan geni 2, 3, 5, 10, qof walba wixii uu bixin karayo.
Anaga waxa weeyaan maadaama jaamacadda ma nihin urur oo maxaan ku charity ma nihin.
Charity number Ma nihin,
Jaamacadda Westminster baa dhiganaa. Muhiimka oo jaamacadda ee noo dhiibta annaga waxa weeyaan inaan ardayda Soomaalida oo jaamacadda dhigato inaan siino wax ee sameeyaan waxbarasho la-aanteed, like jaamacadda maaha kaliya wax baro, xiisadaada aad shaqadaada samee kaliya ma aha. Waxa weeyaan inaa haysatid wax cusub inaa baratid, society mise ciyaar sport mise wax camal ah. So annaga waxaan sameynaa saa lacagta aruurin, waxa weeyaan waxaan rabnaa in ardayda jaamacadda nala dhigto oo ajaanibta ah xitaa inaan barno oo Soomaaliya waxna ka jiro. Soomaaliya xumaan dhan ma wada laha, waxyaalo badan oo dahab oo lala yaabo fiican baan leenahay, dhaqan ha noqoto, wax hadeer dhacay ha noqoto. So muhiimadda waxaweyaan dadkaan isla dhigano jaamacadda waynala iibiyaan doorshayaasha, lacagta waynala ururiyaan, way yimaadaan, waxaan sameyno cuntadeena way ka helaan, so.
Okay. And Amin, ma ururkiina xubno miyuu ku jiraan mise intiinan baa yaa ah oo markaa hawsha qabata, mise taageerayaal aad joogta ah oo aad taqaaniin baad leedihiin oo kasokow eventiska aad idinku qabataan iyagu lacag idin siiya ama internetka aad kaga hesheen ama si kale aad uga hesheen, taageerayaal xubno ka ah ururkiina ma leedihiin?
Taageerayaal badanaan leenahay. Marka hore taageerayaasha oo inta badanna taageeraan dadkeena waa dadka Soomaaliyeed. Markii oo wax sameynana arday badan ay yimaadaan, laakiin dad kale xataa oo weyn way yimaadaan. Waxay yimaadaan oo ka mid ah dadka oo aan marti qaadna oo hadlaan, sheekhyaal, dhakhtaryaal, macalimiin, marka dad xataa siyaasiyiin, dad oo aan wax ka baran karno. Dadka taageeraha Waxaa ka mid ah haddoo kale oo ama la shaqeyno, xubnaha la shaqeyno, urur la yiraha Worldwide Somali Students oo ardada oo adduunka Soomaaliyeed, USS, United for Somali Students, oo ayakan arday oo Soomaali joogaan iyo caawiyaan iyo inta xataa ka shaqeeyaan. Ururyaal kale, jaamacadda, ururka oo dhalinyarada jaamacadda xataa wayna caawidaa, waxaa u baahan inayna siiyaan, wayna taageeraan, iyo ururka oo muslimiinta, ardada muslimiinta, si oo aad iyo aad ay noo caawiyaan. Waxaana dareemnay markii oo dadka Soomaaliyeed oo dhalinyaradii Soomaaliya isku imaanay oo qabiil iyo waxba fiirinin inay dadka kalena na taageeraan, muslin iyo gaalaba, siba muslimka inay nagu taageeraan dadka Soomaaliyeed ina caawino. Ayaantii oo ayaan dhaweyd waxaan aruurinay 24,000, hal maalin aan ku aruurinay.
Hal maalin keliyaad ku hesheen?
Ha.
Seed u hesheen? Waa lacag aada u badan.
Lacag aada u badan waaye. Ramadaanka ka hor ay ahayd. Waxaa yimaaday dad oo hadline, waxaana la shaqeynayna ururka la yidhaha Somali Relief and Development Forum oo ururyaal badan oo laisku keena ah. Marka dadkii yimaadeen, waxaan sameyn waxa la yidhaha auction. Waxa aan gadeen oo kale, dad ay yiraahdeen, "Waxaan hayaa kitaabkan oo kale, waa gadi kartiin," ama wax khamiis ama barfuun.
Alaabooyin baa free la idinku keenaa, lacag la-aan idinka la idinku siiyaa. Dabeedna wixii aad ka heshaan iibiya, wixii aad ka heshaan idinkaa leh.
Annakaa leh. Iyo dad kalena waxay yiraahdeen, "Anigaa lacag soo aruurina." Ramadaanka ka hor dad badanaa yirahdeen, "Anaa £1,000 soo aruurinayo. Waxaan kasoo aruurinaya familkayga, masaajidkayga iyo dadka oo meesha joogo, si aan dadka u caawiyo fii sabiilillah, Ilaahay dartiisa." Marka alxamdulilah,
Axmed, meelaha aad lacagta ku bixinayso, masalan ceelasha aad sheegteen, agoomaha Hargeysa aad sheegteen, ma dad baa idinla taliya oo idin sheego oo yidhahda meelahaasa dhibaatooyinku ay ku wen yihiin oo dhibaatadaasa jirta faraha badan taa halka, mise idinka unbaa doorto oo decisionka idinkaa leh oo yidhahda meeshaas waa inaan maanta wax ka qabanaa oo balaan baa idin yaala?
Meeting aan isla yeelanaa. Maxaa yani waa ognahay waddanka wax ka dhacoyo dhinaca meesha abaarka meeshu ka jiro. Waa ognahay. Marka charityyaasha aan la shaqeyno, ayagana codkooda waa dhegeysanaa. Marka ayaga haddii Soomaaliya iyo joogaan, ayaga naga faham fiican waxa waddanka ka dhacoyo. Marka fikirkeena iyo fikirkooda yani oo laba laba waa isla shaqeynaa. Yani anaga intaa meel doorano ma dhahano inta ha laga qodo ceelka, for example. Marka anaga naga fikraa la imaanaa, laakiin maxaa dhegeysanaa charityyaasha wixiina dhahaan, insha Allah.
Waayo, iyadoo waxqabadkii ay ka mid tahay, Ibrahim, masalan ardada Soomaalida ee jaamacadaha wadankan UK ka dhigata aada bay u fara badan yihiin, arday badan baa ka dhigata. Dalkii Soomaaliyana dhibaato fara badan baa ka jirta. Idinkuna waxaa tihiin maskax cusub oo yani waxaa wadankii ka jira idinku ka madax bannaan oo kursi doon iyo maamul doon iyo wax ku dilid iyo waxaasi aanay idinku jirin. Marka wadankii markaad jaamacadaha dhammaysataan, waxbarashadaad dhammaysataan, inaad dhulkii ku noqotaan oo bal aad muddo soo aragtaan oo isku daydaan in aad caawisaan, ma jeceshiin, ma dooneysaan?
Ha, aad u jecelnahay. Alxamdulilah, waxaa haysnaa internetka ama Somali Channel oo noo sheega waxa dhacaya wadankeena iyo dalkeena hooyo. Iyo insha Allah markii dhammeena, markii qalin jibino, inaan wadankeena noqono, inaan wadankeena caawino meesha oo caawis u baahan. Iyo waxaan rabnaa xataa inaan sameyno, inaan dhisno iyo dajaasha isku keeno oo wadanka dhistaan, sida 20 sano hadda ka badana haysana dagaal iyo wax kasta nagu dhacay. Hadda waxaan rabnaa inaa wax dajaal oo shabaab ah oo yaryariis ah oo youth ah oo arday ah inay imaadaan oo wadankooda dhisaan, sida anaga oo kale, inaan aqligeena isku imaadno oo wadankeena u dhisno, insha Allah.
Naciim, haye, seed u aragtaa in dhallinyarada Soomaalida ee jaamacadaha dibadda ku baratay wadankii ay ku noqdaan oo ama ay ka shaqeeyaan ama voluntary ay kaga shaqeeyaan ama muddo ay soo joogaan oo at least ay isku dayaan in dadka ay caawiyaan, maskaxdoodana wax ka bedelaan, sidee u aragtaa?
Soomaali arday badan oo Soomaaliya saas sameeyeen. Maxaan ku dhahaa, internetka ka arkay kuwa oo intay wax barteen mise ay wax baranayo wadan ku noqdeen, charity u shaqeeyeen, America, meelaha dhan ay ka wada tagaan. So wax already dhacaya wuu yahay.
Wax sii badanayana dhicitaanka sana sii badani wuu noqon doonaa see Soomaalida ardayda see usii weynaadaan, wax usii bartaan, wadankiina caawiyaan ugu tagayaan, khasab muhiim. Laakiin waxa wadanka laftigiisa loo sameynayo waa in laga fikiro. Taasna waxay keenaysaa in laga fikiro ardaydan maxay baranayaan. Hadeer qof hadduu barto arts mise waxsaas camal wadankii wax miyuu u taraya? Hadeer wadankii ma aha wadan dhisan oo intaad tagtid adigoo shaqaa jeceshahay inaad sameysid. Wuxuu u baahan yahay hadeer dad oo waa geed u baahan in la beero. Markuu beeran yahay biyo ku shub, markuu biyo loo baahan yahay.
Inaan anagu hadda baranno hahay.
Ba hadeer Meeshii bilowga hadeer la joogaa, so waxyaalo badan ee dadka yar wadankii u sameyn karaan. I think wadankan Soomaaliya hadeer dad yar le u baahan yahay. Hadduu Soomaaliya hadduu noqonayso wadan fiican oo adduunka ka mid ah, then dadka yar baa taas keenayso.
Okay. Farax, sidii aada u timid, ma ku noqotay Soomaali, dib ma ku noqotay Soomaaliya?
Maya, weligay ma aadin Soomaaliya.
Imika ma is leedahay markaad jaamacadda dhammaysatid in aad ku noqotid oo aad bal soo aragtid oo waayo waxba kama garanaysid, adigoo yar baad ka timid?
Haa, insha Allah. Ha, insha Allah, Soomaali waa kuryaana inaa hal maalin aado, insha Allah.
Aad tagtid.
Wax badanaa ka maqlay, laakiin insha Allah one day inaa aadaa rabaa soo arko. Dadka way ii sheegayaan le Soomaaliya waa fiican tahay, hawadeeda waa fiican yahay, laakiin ani ebadkay ma arkin. Insha Allah, laakiin waa rabaa.
Okay. Sawirada markaad aragto dadka baahan, dadka dhimanaya, dagaalada iyo dhibaatada, markaa see maxaad dareentaa markaad aragtid?
Dadkay waaye, so waa xanuunsadaa. Of course, laakiin insha Allah, like haddii kulligeena isla shaqeyno, generation cusubaa hadda nahay, generationka haddii kulligeena isla shaqeyno si fiicana u caawini karnaa, insha Allah.
Okay. Amiin, maxaa iminka waxaad sheegteen inaad dhowrkaa mashruuc aad qabateen, ceelasha iyo isbitaalka iyo agoonta Hargeysa, iyo maxaad iminka jeceshihiin inaad qabataan? Wax barnaamij idin yaalla oo aad doonaysaan inaad wax ka qabataan ma jira?
Hadda jaamacadda hadda maalin dhowaan leenahay meeting. Waxyaasha oo aan jeclaan lahaa inaan ardada kale usoo bandhigo waxaa ka mid ah hadda meesha u shaqeeya waxaa waaye urur Soomaali hay'ad. Marka waxay rabaan Ramadaanka 1000 famil oo Soomaali oo soo barakaceen sababta abaaraha in aan cunto siino, biyo siino iyo meel ay seexdaan siiya aan siino. Marka insha Allah hadda 2 week kabacdi waxaan ba leenahay meeting, markaasaan dooran doonaa waxaan sameyn lahayn insha Allah. Laakiin wax fiican insha Allah ku dadaaleyna, waana sii wadeyna shaqadan wadno.
Axmed, dhowaan dowladda iminka wadankan xukunta waxay kor u qaaday fiigii jaamacadaha, waa lacag badan baa laga dhigay. Ma isleedihiin marka arintaasi ardada Soomaalida ee wax baran lahayd ee jaamacadaha geli lahayd inay ka celiso ma laga yaabaa? Si aad u aragtaan?
Waa laga yaabaa. Ani markaa dhameeyey jaamacadda.
Adiga nasiibkaaga waad dhamaysay.
Ani alxamdulilah waa dhameeyey, laakiin maxaa dareemay deynta aa gali doontid. Markaa dhamey sidaa fahmay. Markaa meesha joogtid ma ka fikiraysid deynta ku jirtid. Markaa dhameeyey aan fahmay kista deyn aan ku jiro anoo shaqo bilaawin. Maxaas dhahay, haddaaba ogaan lahay deynta inaa ku jiri doono, waa ka fikiri lahay, yani jaamacadda inaa aado waa ka fikiri lahay. Marka ilmaha hadda bilaawi doono 9,000 haddii sanadkii bixiyaan, 30,000 markay dhamaadaan dhameeyaan, 30,000 baa intay ka keenayaan? Marka muxuu noqonaa jaamacadda sidii loo galayo dadka applicationka jaamacadda muxuu noqon doonaa? Very wax serious loo, yani ciyaar ciyaar ma ah. Dad badanaa jaamacadda u tagi jiray yani baashaal camal, ilmihii dhinaa aadooyo, anna waa aadaa, laakiin hadda 9,000 ba hadduu yahay si oo muxuu noqon doonaa wax muhiim ah.
Qof committed ah
Committed le aadayo ma ahe qof oo
yani inuu wax barto doonaya unbaa tegaya.
Bas.
Kii saaxiibadii iska raacayay ma tegayo.
Maya. Maya, ama khasaara kusoo aa soo geli doonto because dadaa tago oo sanadka saddexaad ka baxo. Dadkaas hadda adoo 30,000 oo baan oo jaamacaddina aa ka qalin jabinin, khasaaro weyn waay, shaqana ma heli doontid. Marka laakiin Ibrahim
Ibrahim, haye.
Su-aashan.
Ibrahim, haye, seed u aragtaa yani ardada?
Ani waxaa arkaa, horta hore waxaan rabaa inaan u sheego dajaasha barnaamijkan fiirsanoyin. 2 sano ka horeyd, sanadka 2010, waxaa ahayd doorasho dhacay, doorashada oo baarlamaanka. Doorashada markii dhacay, xisbiga haysanay Labour Party la dhahay. Xisbigaas waa ma helin, waxaa helay xisbiga la dhaho Conservatives iyo Liberals isku dhex jiran.
Coalition sameeyey.
Coalition camal isku daran. Markaas jaamacadda ani waxaa bixiyaa sanadkii 300 3,375, laakiin hadda waxaa dhaheen xisbiga hadda, dowladda hadda waxaa dhaheen ilaa 9,000 hadda jaamacadda ka codsan karaan dajaasha oo soo galoyin sanadkan. Markaas haddii fiirisa, ani saddexdii sano markii dhameeyay, ani waxaa ahay khiyaasnimo 10,000 aa ku dhameynaa jaamacaddayda, laakiin kuwa hadda soo galoyin khiyaasnimo 9,000 haddii sameynooyin, 27,000 aa ku dhameynooyin.
Saddexda sannadood.
Saddex jeer sii weynayaan. Laakiin waxa uu jiro dajaasha NHS courses bartaan. Waxa waa NHS, waxa waa National Health Service. Kuwaas waxa waa kuwa takhtarta oo dowladda u shaqeeyaan.
Iyo nursingka iyo
Nursingka iyo waxaa haystaan xiiso oo haddii radiography ama physiotherapy haddii baranaysid, jaamacadda waxaa ku aadaysaa lacag la'aan, ikaa kaa bixinayaan. Laakiin ma aha takhtar kulligoodanimo, takhtarnimo kulli ma aha, waxa waa wax yariis oo specific ah. Iyo lacagaa jiro waxa la dhahaa maintenance grant, waxa waaye lacagta la siiyo oo cuntadaada kusoo gadatid ama grantkaada kusoo gadatid ama ku baxda kitaabyaashaada kusoo gadatid. Laakiin lacagtaas sanadkii waxaa lagu siinaa 2,906. Hadda waa sii weyneeyeen, waxaa ka dhigeen 3,250. Laakiin hadda waxaa ku siiyeen 300 camal aa kusii dareen lacagta, laakiin deenta waxaa waa kusii weyneeyeen 6,000 camal. So waxa helaysid faa'iido leh ma aha.
Nacima, marka Soomaali ahaan la sheekeysanayo, waxbarashada marka la eego gabdhaha iyo wiilasha siiba marka la eego, waxaa dadku ay yidhahdeen berigi hore wiilasha aada waxbarashada u badan, gabdhuhu way yaraan jireen waxbartaa, laakiin imika wada opposite baa la yihahdo, wiilashii baa yar, gabdhihii baa waxbarashadii ku badan. Taa ma aragtaan idinku? Saas ma u aragtaan inay gabdhuhu hadda ku badan yihiin shaqooyinka iyo waxbarashada iyo intaba?
Taas intaan kaa jawaabin, iska raali ahow, tii horaa ku noqonaya. Because waxay tahay waxaan aad uga fakaro, waxaan aad gamaha ula dhex jiro. Banaanbixi waa aaday, aad baan uga soo horjeeday in Conservativeska iyo Liberal Democratska inay soo galaan, because Liberal Democratska ninkii been buu noo sheegay, Nick Clegg wuxuu yidhaahday waa samee lacag dhan ma la bixinayo.
Ballantii ardada Way ka baxeen, Ballantii waa la jebiyey.
jaamacadda wuu ka baxay. So maxaa ku dhahaa, taas waxay kutusaysaa muhiimadda ee Soomaalida inay wax doortaan. Wadankan way degan yihiin, qofkii soo gala kursiga soo fadhiista noloshaadu bedelaa, nolosha ciyaalkaadu bedelaa. Taas ka sogow, taas haddii laga yimaado, maxaa ku dhahaa, ardayda Soomaalida ani waxaa ula talin lahaa, weliba hadeer kuwa 16, 17, 18 jaamacad ka fikara iyo waalidkooda, runtii ilaa haddii laisku sheego, wadankan dadka oo kursiyaasha muhiimka ku fadhiyo yee cagti ka goynayaan? Dadka oo faqriga ah, dadka oo refugeeska ah, dadkeena annaga camal.
Saboolka ah.
Ha, because qofka lawyerka ah mise takhtarka ah ilmihiisa wuu ka bixinayaa shan ciyaal, saddex ciyaal, hal ciyaal, wuxuu doon ha dhalo, wuu ka bixinayaa jaamacadda. 10,000 ha laga dhigo, 20,000 ha laga dhigo, wuu ka bixinaa mise wadan kaluu geenaa, so waqti lacag raqiisa si uga dhigto.
raqiisa Jaamacado ka jaban.
Ha, waalidka Soomaalida ayaga waxaas ma u furna, optionyaashaas ma u furna. Maxay sameynayaan? Oo ilmahayga 18 jirka waa gabadh mise waa wiil yar, wadan kale intaan u diri lahaa 30,000 oo deen ha iska galaan, halkan ha ka dhigtaan. 30,000 oo deen ma aha, laakiin runta Ilaahay markii sanad kasta marka mawaalidka waxay ku bixinayaan mise ilmaha markii qalin jabiyo, ma halkaas sano afar halkaas sanad bay ku bixinayaan 30-kaas kun miya? Ma noqonayso.
Way adag tahay.
Waa adag tahay. So waxay ku qaadanaysaa ugu yaraan 10 sano mise 20 sano, 30 sano, lifekoodoo dhan intay retired ka gaarayaan bay ku qaadanaysaa inay bixiyaan lacagtaas deynta ah, because interest baa la kor saarayaa, ribo. Diinteena ribo ma la ogola. So qofkaas Muslimka ah dembi una ogeyn uba gelayaaba. Ilaahay waa Ghafuur Raxiim, wax kastuu naga cafiyaa. But ani waxaan ula talin lahaa dadka yar iyo waalidka, waxba jaamacad ha lagu ordin, waxba aana la isdhibin, hal iska ilmaha yar ha shaqaystaan, shaqada waa u fiican tahay, ha shaqaystaan. 30-kaas kun markay aruuriyaan, hal mar intay iska bixiyaan ha aadaan jaamacadda. Why bay slave ugu noqonayaan wadankan?
Dad nimanka kursiyaasha ugu fadhiya slave maxay ugu noqonayaan?
Waayahay, su-aal waxaad soo jeedisay siyaasad Siyaasad baad soo jeedisay.
Ani aaminsanahay.
Waxa weeye Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer aad bay ugu badan yihiin waddankan, laakiin doorashada marka ay timaado cod ma bixiyaan, oo xisbiyada waddanka waad aragtay, qof walba wuxuu yidhahdaa haddaan kuu codeeya adiga maxaad isiin? Waan idin codaynaya, annaga maxaadna siinaysaan? Ballanqaad bay xisbi walba uu samaynayaa. Soomaalida laakiin ma codaysaa? Idinku ma codaysan, maadaama aad dadkii dhalinyarada ahaa ee wadankan ku barbaaray aad tihiin, arrintaana garanaya oo codka in lagu ciilbaxo aad garanaysaan. Ma coday? Aan ka bilaabay Amin. Adoo codkaaga weli ma dhiibatay, Amin?
Haa, waa dhiibtay, laakiin kasoo soka waxaaba jira wiil Soomaali oo Cawaale Owlaad oo councilor ah oo asaga hadda ka hor uu noo yimaaday. Marka asagoo kale wuxuu nagula taliyay in oo haddaa rabtid wax inay isbedelaan inaa adi bedeshid. Qaar waxay ku bedelaan inay dadka meelaha iska caawiyaan, qaarna doorashada, laakiin markasta marayn kartid. Laakiin ani haa, waa codeey hadda ka hor.
Haye Farax, adiga weli cod ma dhiibtay? Ma codaysay?
Maya, weli cod ma dhiibin.
Haye, seed u aragtaa Soomaalidu inay codkooda ay dhiibtaan oo
Ha, inay dhiibtaan waaye because
oy doortaan xisbiga ay leeyihiin waxbuu idiin qabanayaa in ay doortaan?
Wixii dhacay- Because hadda siday Naciimo dhahda, beenay dadka u sheegayaan. So Soomaalida inay ogaadaan waaye waxaan haday kuwa saxa yahay oo wax fiican inoo keenayaan anakoo Soomaali ah.
Okay. Gabdhaha seed u aragtaa inay wax bartaan oo ay u muuqdaan oo shaqooyin fiican helaan oo wiilasha ka kormaraan, oo seed u aragtaa? Mise gabdhaha mise hooyooyin inay noqdaan oo la guursado oo guriga ay joogaan ma ya?
Waa fiican yahay saas. Maya, waxbarashada fiican because inta naagaha most of them waxaa le ku nool yihiin single mother mise ceer iyo waxaas la ku nool yihiin. Niman hadda wax badan, like even though iiga ina iiga lacagta keeno islaanka Ha, laakiin hadda ceeraa qofkas ku socdaan.
Maadariska. Okay. Axmed, masalan imika muddaad imika soo wadeen ururkiina aada soo wadeen, ardaduna jaamacadda imika Amin wuu ka baxay, adiga waad dhammaysay. Marka kii ka baxay ee guddiga ku jira ma qof kale aad ku bedeshaan oo marka si guddigu halkoodis u joogo uuna baabi'in?
Ha. Kuwa baxaayo intii bixin, kuwa oo first year, kuwa sanadka koowaad ku jiro, meeting markii la yeesho ama maxaa dooranaa president sanad walbo, yacni qof oo hogaamin doono sanadka soo socdo aa la doortaa. Marka qofka la doorto semberi maxaa qof oo first year ah. First year why? Because first year
Mudduu joogaya 3, 4 years buu joogayaa.
muddo keligiis ma aha. First year jaamacad markaa joogtid shaqo badan ma haysatid marka. Marka second year tough waaye, third year tough, aad u tough u tahay. Marka qof oo maxaa rabta oo yani waqtigiis gelin doono. Marka first year aa la doortaa because shaqadiisaa yar tahay.
Imika Ibrahim baa guddoomiyaha, Ibrahim baa imika culeyskii lagu wareejiyey.
Culeyskii Asaa
Haye Ibrahim, see baad u aragtaa xilkaa laguu dhiibay, shaqadaa seed u aragtaa? Hawl fudud miyaa mise waa hawl culus oo iyada laftigeedu?
Hawl culus ma aha, alxamdulilah. Ani sanadka horeyd, sanadka koowaada ku dhex jira. Shaqo badan ma leh, so ani waa haystaa time oo hel caawiyo dajaasha oo culus maaha runta hadii lagu sheego.
Mid kalene keligiis ma wado. Asi ra'iiska wuu yahay, laakiin asi ma wado keligiis. Maxaa nahay hadda shanteena ujeedid, maxaa nahay 30 aa nahay. Waa badan nahay yani. Markii meeting la leeyahay marmar maxaa imaado 25, mar 20. Marka ma yirin kistaan ujeedid maxaa yani dhifaa ka nahay haddaan ku tiriyo kis dadka oo caawiyo Somali Westminster Somali Society, yani ma u tirin karin, waa badan nahay.
Okay, urur baa urur ma jiraa, urur jaamacadaha ardada Soomaalida ee jaamacadaha dhigata oo dhan isku xidhaa ma jiraan?
World.
Haye Amiin.
Haa, waa jiraa. UK dhexdeeda inta badan laba aa jiraan, United for Somali Students oo ayaka waxay ka shaqeeyaan intana inay ay caawiyaan ardada oo wadanka dhex joogaan oo Waxay siiyaan waxbarasho oo lacag la-aan ah ardada ka sii yar, iyo waxay u sameeyaan, waxay keenaan qof dhakhtar ama injineer ama oo qof waxbartay oo hadhow si ay niyadda ugu dhisaan kuwa soo korayaan. Soomaaliyana way ka shaqeeyaan, sababta runtii haddii laisku sheego, Soomaaliya boqolkiiba waxa maalindheed waxaa akrinaa 70% inay 25 ka yar yihiin.
Da-da dadka
Haa, da-da oo Soomaaliya ku nool. Marka dad badan oo dhalinyaro ama 35 ay ahayd. Laakiin waxay tuseedaa annaka inaa nagala rabo, nagala sugaayo horumar wadanka inaan gaarsiino, annaka inaan nahay mustaqbalka Soomaaliya. Marka hadda annaka iska fadhiisano, yaa dadka u jooga, yaa caawinaya dadka? Marka ururayaashaas way jiraan, xataa Worldwide Somali Students oo adduunka dhan isku xiriiriyo ardada Soomaaliyeed. Sanadkanna waxay jeclaan lahayn inay aadaan Soomaaliya meel kastaba, oo waxay rabaan inay dadka ka caawiyaan beeraha. Sababta qaar ay haystaan oo ka qalin jabiya dhinaca beeraha, qaar dhinaca oo medicine dib ama dhakhtar maahan keliya, xataa iyo nurse iyo xataa caafimaadka dad kastoo yaqaano.
Beeraha.
Iyo midka saddexaad waxaa waaye waxbarashada. Marka waxbarashada inay ka caawiyaan marka way jiraan.
Barnaamijka gabagabadiisii baan joognaa. Nacima, dadka Soomaalida waad aragtay, 20 sannadood buu burbursanaa. Seebaad u aragtaan bal iminka mustaqbalka Soomaalida, shirarkan iminka socda ee laleeyahay Soomaaliya wax loogu qabanaya? Ma rajaynaysaan in dowlad Soomaaliyeed ay ka dhalato?
Ha, ani in badan see Farax u dheheysay, waxaan ku riyoodaa Soomaaliya oo Soomaaliyadii hooyadii aabay kusoo koreen, dagaal jirin, waxna jireen, oo ah wadan lacag leh, dad leh. Maxaan ku dhahaa, insha Allah waa noqon doonaa. Ma dhihi karo, of course, waxna ma dhacdo, habeen gudaheed wax ma dhaco. Waxay nagu qaadanaysaa waqti, sabir iyo ducaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in Soomaalida inay jeceylkii awlan dhex taale inay kusoo noqoto. Taasna maxaa keeni karo? Ciyaalka yar waxaa keeni karo dadka dhalinyarada ah, dadka waaweyn ayaga xitaa muhiimada taas inta badan ayaga ku fadhidaa, because but laakiin waxaan dhihi karaa haa, waqtigan waxa weeyaan, marka ugu horeysaan isleeyahay intanan aqliyeystay alla wadankeeni wuxuu ka baxayaa dhibku ku jiray. Marka ugu horeysaan saan saas mooday. Aniga keligayna ma aha, dad badan. Waxaa la yidhahdaa moraalkii baa Soomaalidii, I think, iska bedeshay. Taasna I think insha Allah waxay meel dhow bentise.
Haye, Ibrahim, seed u aragtaan dhali siyaasadda Soomaalida imika? Seebaad u aragtaan shirarkan la qabanayo? Dadka Soomaalida ee dhalinyarada ee jaamacadaha dhigta ma ku dhiirigelinaysaan in ay siyaasadda Soomaalida ay ka qayb galaan si ay ugu dadaalaan inay wax ka bedelaan?
Runta haddii ku sheeg, ani siyaasad aan ma jecli, laakiin siyaasadda Soomaaliya maanta waa socotaa, maasha Allah. Maanta waxaa haysnaa dowlad oo soo bilaabayo oo dadkooda khayr siinayo oo meesha oo caadi ka dhigayo meesha dajaash inaa ku noolaadaan, wax soo gataan oo meel safe ku noolaadaan. Iyo haddii dajaash oo maanta Ingiriiska joogaan, waxa uu sheeg lahaa haddii rabaan inaad wadankooda arkaan, dalkooda hooyo arkaan, inaa soo fiicnaado, inay aadaan oo caawiyaan oo waxa ka samayn karaan sameeyaan. Qofkii beeraha ka shaqeeya hada ha aado meesha beeraha ka shaqeeya, qofkii business haddii haysto business ha ka sameysto, qofkii siyaasad jeclo siyaasadda ha ka shaqeeyo. Markaasna insha Allah ducaa inaa la sameeyo waa sida Naciima dhahday, sabr iyo inaa sugno waa Soomaalida inaa khayr ina Ilaahina siiyo.
Haye Axmed, maxaad ku dari lahayd adigu?
Ani maxaa ku dari lahay, jaamacadda markaa dhiganayay saaxiibyaal badana haystay oo ah international students. There was home student iyo international student, dad wadankooda ka imaaday. Marka Chinese, Indian, Algerian, Afrikaanta kale, Zimbabwe midaa ka imaaday, Mexico. Kurtigood markay qalinjibiyeen wadankoodii ku laabteen, laakiin Soomaalida kurtigeen maxaa nahay? Home student aan nahay. Saanaa happy ku nahay home student. Markaa qalinjibino intaa ka shaqeynayna, ma ka fikirayno inaan wadankan u laabano.
Marka in dalkii lagu noqdo oo
Marka waxaa la talin lahaa qof kastoo jaamacad marka uu galaayo, annaga maxaa ka fikirnaa?
dhamaysta.
Inta inaa Korea inaa shaqo inta iyo Waxaa inta inaa dadka inta inaa faa'iideyno.
helo.
Marka inaa ka fikirno waa yani inaan wadanka intaa u laabano oo cilmiga intaa ka qaadanay oo cilmi oo dad kale haysanin waa mogtahay. Anaga Dadaa maxay ka imaanayaan China, lacag badan in dhiibaan. Hay cilmiga intaan qaadano, inaan wadankeena intaan ula laabano aa wax furno, engineer inaa galno, civil engineer inaa galno, technology dhinaciisa, wadankeena markaa u laabano aan yacni wax aan qabano.
Sax.
Insha Allah.
Haye Farax, in wadankii dhalinyarada Soomaalida ay ku noqdaan oo ay wadankii ka shaqeeyaan oo siyaasadda galaan oo beeraha galaan oo educationka galaan, ma qabtaa?
Ha, definitely. Anaga hadda kulligeen inta si u fadhino different wax oo kala gedisan aa sameynaa.
Barateen.
So hadda nutrition, dadka oo accounting, law, wax kulli. Haddii hadda oo Soomaaliya Qof kasta subject ku bartay, xagga waxaa ka sameyn karnaa.
Business, qofba subject gaar uu bartay, ha.
Sida hadda Axmed dhahay, dad kasta meelahooda ka imaanay, gurigooda ka imaanayaan, intay wax ku baranayaan, markaas xaggay u noqonayaan wax inay sameeyaan. Annagana insha Allah inaa saas si fiican inaa u barano wax oo xagga geyno oo dadkeena caawino.
Good. Haye Amiin.
Waan la socdaa hadda waxaa ka jira Turkey conference-ka, waxaana ugu farax waana ku faraxsanahay sababta markan waxaa ku jiro dadka oo caadiga civil society waxay yiraahdaan oo la martiqaada inay ka qayb galaan. Way ka duwantahay inay siyaasiyiinta lebes ahaadaan. Waxaana kula talin lahaa inay annaka wax naga bartaan. Maxay naga baran karaan? Waxa waaye annaka markaas ku imaanay arday oo qofba fikraduu leeyahay, qofba wax kale nooc uu aaminsan yahay, laakiin waa isku imaanay meelo kale noocan ka imaana Soomaaliya, qofba qabiil kale nooc, laakiin waxaa isku imaanay wax fiican inaan sameyno, inaan dadka wax tarno. Marka waxaan dadka ku waanin lahaa in ay dadka Soomaaliyeed isku yimaadaan, ficnaanna isku yimaadaan, insha Allah. Marka Ilaahay ayaka asaa caawin doona, insha Allah.
Bes waan soo gabagabaynayna. Su-aasha ugu dambeeya waxa weeye, maxaad u sheegi lahaydeen qof walba kelmad iyo laba, adiga oo kusoo gaabinaya, dadka maanta idin daawanaya ee Soomaalida ah? Maxaad ku odhan lahaydeen hadday xagga noqon lahayd ururkiina Somali Society iyo haddii ahaan lahayd dhinaca Soomaaliya iyo dhibaatooyinka taagan, maxaad odhan lahaydeen? Haye, kelmad iyo laba qof walba.
Waxaan dhihi lahaa haniyad jabinina, sababta horumar waa u jeednaa, waa gaaraynaa. Dad badanaana soo socda oo dhalinyar ah oo diyaar u ah wadanka inay caawiyaan. Qofkii Soomaaliya oo ardayna waxaan dhihi lahayn meeshaa rabtid waa gaari kartaa haddaad dadaashid.
Xagga ururkiinana in la support gareeyo.
Ha, in la taageero annaka, laakiin xataa in la taageero dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka waaweyn, waalidka inay taageeraan, ku taageeraan dhalinyarada Soomaaliyeed markay wax fiican sameynayaan. Dad badanaana taageero, way mahadsan yihiin, annakana waa si taageerenay.
Haye Naciima.
Ha, I mean, wuxuu yiraahday exactly ani waxaa ku fikraya anagoo dhan is wada taageerno. Ingiriiska kuma maahan, hal haddaa tahay waa dhacaysaa, laba haddaa tahid waa istaagaysaa umaleyna. But waxaa ku dhahaa ha aan iswada taageerno. Waxaan isleeyahay dadka Soomaaliya oo meelaha kala degan, Soomaaliya, Africa, Asia, meelahaas oo dhan wada degan, qof kastoo adi keliga waxa samaysanin, ogow wadan hal wadan baa wadanahay. Adiga reerkaada iyo dadkaada waxa sameynaysid ayaga le ka fakar, ayaga isku dayna caawidid. Waxaan ku dhihi lahaa dadka yaroo Ingiriiska degan, maxaan ku dhahaa, please waa in baryaynaa, idinka kaliya ha iska fakarina. Waa la yaryahay, laakiin yaraanta waa laga baxaa hadhowdii to yaraantiina wax fiican ku sameeya, dadkeena caawiya. Scholarships, please apply for scholarships. Scholarship yaasha dalbada, idinka wayaan dadka loogu talagalay scholarship yaasha. Ha Somali Society yaasha oo dhan, jaamacad yaasha oo dhanna waa u mahad celinayaa, iyo dadka annaga dhanna wada caawiya, iyo waalidkeena iyo Ilaahay.
Okay, haye Ibrahim.
Alxamdulilah, Soomaalida, dajaasha Soomaalida waxaa waaye dajaal oo tawxiidsan oo hal caqiida hoostiisa ku dhex jiraan, iyo inaan barano waaye diinteena iyo dhaqankeena, inaan isku imaadno, inaan caawino dajaasheena. Xataa waxaa la dhihi lahaa dajaasha oo Yurub, Soomaalida Yurub ku dhasheen ama Soomaalida Yurub ama ku noolo ama kuwa America ku noolo ama kuwa Asia ku noolo ama Africa ku noolo, inay isku imaadaan, dalkooda caawiyaan, sababta waxaa ah because adi dalkaas adaa ka imaaday, adi xataa meesha joogi lahayd, laakiin Ilaahay kaa soo bixiyey. Haddii cilmiga adi haysatid, kusoo noqo iyo caawi dajaashaada Soomaalida.
Okay, Axmed.
An maxaa dhihi lahay, jaamacad yani Ingiriiska way jaamacad badan yihiin, anaguna inta waa ku badannahay. Marka Soomaalida dhalinyarada jaamacadda aad maxaa la talin lahay, Israadsada, yani different campuses aad kala jirtiin, different courses aad dhigatiin, israadsada. Isku dhaqanaa nahay, isku diinaa nahay. Marka meel isku imaano waxaan qaban karnaa. Marka haddaa qabin, haddaa Somali Society aa qabin, hadda bilaawa. Haddaa caawitaan u baahan tihiin, Facebook group aa qabnaa, waana la xiriiri kartiin, waana caawin karnaa. Hadda jaamacad badana hadda sanadkan bilaabi Westminster, yani jaamacaddooda Somali Society. Markii annaga keena arkeen, ayagana kooda ay bilaawadeen. Marka bilaawa. Haddaa haysanin, haddaa u baahan tihiin support, insha Allah waan caawinana. Marka israadsada ee ininkana bilaawa mid.
Haye, Farax.
Ani
Dhalinyarada Soomaalida maxaad ku odhan lahayd ee maanta ina daawanaya? Maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Waxaa dhahaa-
Westminster Somali Society maxaad rabtaa in la siiyo lacag in la siiyo? Maxaad ku odhan lahayd dadka ina daawanaya?
Horta Somali Society kulligeeni already united aan ahay, laakiin dad kaleetana caawinaadooda u baahanahay, so dadkiina caawini karo inaan caawinaan, insha Allah. Dhalinyaradana waxaa u dhahaa, most of them, dadka badanaa ilmaha yariiska hadda soo koraya, high schoolka way ku xumaadaan, Soomaalinimadooda iyo dhaqankood iyo waxooda ka tagaan. So waxaa dhihi lahay, insha Allah, Soomaalinimada iyo dhaqankiina ceshta, waana iskoolka si fiican u dhameeya, iscaawina, isjeclaada, insha Allah. Kulligeen inaa hal mar isla isku imaano waaye.
Okay, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhalinyaradani waxa weeye dhalinyarada Westminster Somali Society. Jaamacadda Westminster ayay wax ka bartaan kulligood. Ururkaasayna asaaseen oo ay sameeyeen. Waxay wax u qabteen meelo ka mida Soomaalida oo dhibaato ay ka jirto, sida agoonta Hargeysa, ceelasha ay ka qodeen Soomaaliya meelo ka mida iyo cisbitaallo ay caawiyeen. Wax weyn bay qabteen. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin barnaamijkan in aad kasoo qayb gashaan. Aad baan idinku mahadinayaa. Amiin Cusmaan oo gacantayda midig oo hor fadhiya, Farax Abuukar, Axmed Maxamed, Ibraahim Cabdulqaadir iyo Naciima oo xagga dambe fadhida. Dhammaantiin aada iyo aad ayaan idinku mahadinayaa. Barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maanta aanu kusoo qaadnay dhalinyaradani ururka ay samaysteen oo la magac baxay Westminster Somali Society iyo waxqabadkooda oo aanu ku eegaynay, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Shaafi ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamada waa Injineer Siciid Yare iyo Yaafarna. Dhammaantayo inta barnaamijkan mid lamid ah aynu ku kulmi doona haddii Eebba uu idmo, waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.